Bismillahi raxmaani raxiim. Waa aad ayaan u faraxsanahay oo u faraxsanahay inaan gaaro darajadaas. Marka hadeerna aad ayaan u faraxsanahay inaan gaaro darajadaas oo halkaan ka gaaro.
Natiijo fiican baad keentay ee sida muuqata waxaa keentay 94 iyo wax la jira. Waalidka iyo fariintaasi markay ku soo gaartay, shucuurtaadu sidee noqotay?
Waxaa aad iyo aad ayaan ugu farxay oo waxay soo gaarsiiyey waalidkay iyo macalimiinta marka hore isoo sheegay inta imtixaanka xoogaa ay soo gaarin oo natiijada xoogaa waqti iska adkaa. Marka waxay soo gaarsiiyey waalidkay iyo macalimiinta iyo maamulayaasha, markaasna aad ayaan ugu sii farxay.
Najax baa dhigan jirtay ee Boosaaso, ma galaaskaagii koowaad ma iskoolkaasaa ka bilowday?
Ha, markii ugu horreysay intay waxaa ka bilaabay Najax Brimo oo waxaa ka bilaabay kuwaad, ilaa haddana waa dhigin jiray ilaa sideedaas inta ka baxay waan dhigtaa.
Waxbarashada yaa kaa bixi jiray?
Anigu waa waxbarashada waxaa iga bixin jiray waalidkay, qof kale iga bixin jiray.
Iskoolka intaa dhiganaysay muddadaas koowaad ilaa maanta, toddobadii fasal oo horeeto, marka laga reebo centerlayskan hadda dawladdu qaaday oo aa natiijada fiican ka keentay ardayda Puntland ugu sarreysay intii sideedaadka imtixaanka u gashay, awal kaalintee geli jirtay?
Weligii inta horta iskuulka waa dhiganayay ilaa kuwaadka ilaa hadda dhowr loo fasal, saddex fasal maaha, ilaa inta kale waxaa gelaya kaalinta kuwaad iskuulkeyga.
Lamber 1.
Darajo haa, kuwayaan inta ilaa loo fasal maaha, inta kale ilaa dugsi dhexe, laakiin dugsi dhexe ilaa laga bilaabo ilaa fasalka hadda joogo waxaan gelaya kaalinta kuwaad.
Maxaa marka iskoolka oo kaleeto iyo waalidka maxaa lagugu abaalmarinayay markastoo waa natiijo fiican keentay, jaa-is?
Iskuulka waa iska garanaya jaa-isooyin iyo waxaas la isku abaalmariya, laakiin se waalidkay mar walba waa isii dhiirigelin jiray, waxyaaba kale, mobeelo, dhar, wax walba igu sii siin jiray, waa igu sii dhiirigelin jiray. Oo anigu markaas mar walba waxa anigu hamigaya jeclaan jiray, wuxuu dhihi jiray maxaa jeceshahay, waxaa jeceshahay, iyo anigu waxaan rabo markaa jiri jiray, igu abaalmarin jiray.
Waraysigan Daljir ay kaa qaadayso horta kii ugu horreeyey miya lagaa qaado?
Haa.
Mid ka horreeye ma jirin?
Haa.
Marka waxaan rabnaa waraysigaa koowaad oo lagaa qaado in ardayda kaa dambaysa ee sideedaadyada dambe u fadhiisanaya ee santarlaysyada dambe gelaya inaan halakan, maadaama aadan mid mid ula kulmi karin oo ay gobollo kala duwan iyo degmooyin kala duwan joogaan, waxaan rabnaa halkan inaad cashar ka siisid ee ku saabsan tallaabooyinkii adigoo aad maraysay markaad santarlayska u diyaar garoobeysay oo fasalka sideedaad uu kuu bilowday oo ilaa sanadkii hore iyo saa imtixaamaadka u diyaarinaysay oo ugu diyaar garoobeysay oo duruusta u diyaarinaysay oo casharada u qaadanaysay, maxaa la yidhaahdaa, xitaa waktiyada ugu muhiimsanoo aad wax akhriyi jirtay. Bal ardayda halkan waxaa ka siisaa cashar ku saabsan si ay wax u akrin lahaayeen qolyaha imtixaanku uu kusoo socdo sanadada dambe.
Haa, horti anigu wax badan waa akrin jiray, waa dadaalkiisa wada aad baan ugu diyaar garoobay inaan galo sanadka hore ku talagalay oo niyadeyda waxaa mar walba ka buuxday inaan galo kaalinta koowaad. Waa i goona qof walba qofku wuxa uu leeyahay waqtiyo badan. Marka sidii hadaf ka mid ah waa inaan sanadka galo kaalinta koowaad sideedaba. Marka ilaahayna horti way xaqiijiyey. Waxa mar walba waxaa habaysan ardaygu hortuu arday yahay inuu marka hore diinta barto oo qur-aanka xifdiyo, diinta qur-aanka meel walba ka maro, diinta wax walba ausan maada keliya ku go'in. Marka haddaad qofka hadduu diinta iyo qur-aanka iyo wax walba uu raaco, xagga diinta u bato, wax walba hore maadiga iyo wax walba hore dhinac walba ku fudaanaya adduunyada. Marka anugu qur-aanka hore baa u dhamay saddex jeer, tafsiirkiisa waa dhigan jiray. Anugu iskuulka sanadka eidka ah shahaado wax ka qaata hadda qur-aanka tafsiirka waxa dhigan jiray meel tafsiirka ayaa dhigan jiray, sheekh waa ku xirnaan jiray anuu eyda weliba. Marka aabahayna waa ii akrin jiray, xaafadana waa igu akrin jiray, waa igu muraajacayn jiray. Marka iskuulka xag hadda usoo noqdo xagga iskuulka, macalimiinta hortii aad ayaan u dhegeysan jiray casharka. Qofka waxa fiican marka hadduu iskuulka joogo casharka inuu wax akriyo, inuu casharka dhegeysto, wax walba waa dhegeysi. Haddaa dhegeysatid bes markaa soo baxo xaafadda ku celin jiray, xoogaa ku celiyo. Inta badan waxa akrin jiray, inta badan anna waxa akrin jiray aroortii iyo habeenkii. Casharkii meel kale horo kale ay muraajacoyn waxaa kale noqon jiray habeenkii iyo aroortii baa akrin jiray. Marka ardada hadda iga dambaysa waxaan leeyahay xilliga salaada iyo xilliga ka horeysa xilligaas akrin jiray hadaa kaco. Marka waxaan leeyahay ardada hadda igu dambaysa waxaan ugu dardaarmaya in marka hore xagga diinta iska dhisa. Marka diinta iska dhistaan, wax walba adduunyada dhinaceeda kala waa idiin fududaanaya. Markaasna dadaala oo dee niyad haddaa wax walba haddaa niyad gashatid oo niyadda way dadaalna ku dadid, markaas waa gaaraysaa guul, waa gaaraysaa, waxna kuma celinaya.
Ilaahna tala saar bes, intaas iya ku xirnaa camalkeeda nafta aana ku dhaqaaqo, si shaqaa ugu dhaqaaqdo. Marka wax walba ku fududaanaya. Marka waxaan leeyahay ardada iga dambaysa, dadaala marka hore, niyeysta, dadaal sameeya, camal fiican ku dhaqaaqa oo hadda ka aamusan. Arday inta badan waxay sameysaa intii isku baa sameysto ilaa wax sanadka waxa iyo waxaan sameey bes ama qaada, laakiin haddaad dadaal ku gadid, diinada jibaadid, Ilaahayna tala saartid, waa gaaraysaa, waa ku gaaraysaa. Waxaa leeyahay dadaal ardayda iga dambaysa waa.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa intaadan iga tegin inaan ku weydiiyo, muddooyinkii ugu dambeeyey social mediaha dhalinyaradu aada u isticmaali jirtay oo ama isticmaalaanba jirtay maaha ay isticmaalaan oo dadka waxa dorosaa ay yidhaahdaan waxbarashadii ayuu ka mashquuliyey dhalinyarada. Marka si kale loo eegona waxa weeyaan fursad oo waa looga faa'iidaysan karaa inaad isaga ruuxiisa wax ku baratid oo wax ka korarsatid. Adiga social mediaha maxaa ka isticmaali jirtay? WhatsApp, Facebook, Twitter, xitaa YouTube channel ardayle baa jirta. Adi maxaa isticmaali jirtay?
Maba isticmaalo inta badan. Haddaa marka waxaa isticmaala marka cashar waxaa ula soo waxaan u baahanay kiikaas markaas isticmaashaa baan casharo kala soo dejiya.
Laakiin Instagram iyo Facebook iyo oo inta badan iyagaan wax laga baarin wax lagu publish karayo.
Haa, maba isticmaalo inta badan.
Facebook iyo Instagram midna ma lahayn?
Haa, laakiin inta badan waxaa isticmaala marka waxaa isticmaalaa meelaha Google-ka, YouTube-ka, waxyaabaha oo baan isticmaalaa oo aan bahalka marka casharadii wax walba uga baahanay bis waan ka isticmaalaa.
Si fiican. Marxalad kale oo waxbarashaa kuu bilaabanaysa haddii Allah awoodale uu ogolaado. Dugsi dhexe waa dhamaystay adoo weliba natiijo fiican soo hooyey. Dugsi saraa kuu bilaabanaya, rajadaadu sidee tahay dugsiga sare?
Sideeda waxaa hadda haddaan qabto aad loogu faraxsan inaan sideed kasoo baxay. Hadda dugsi sare u baasay, waxaan rabaa inaan dadaalka isku leeya jibaaro oo aan hadaaf kale oo aan hore hadda jadwalka ii yaala marka inaan sii qaato, kuwaas ku dhaqaaqo saan u fulin lahaa oo kuwaan buusa fuliyey. Marka hadda aad ayaan u faraxsan inaan dugsi sare usoo baasay anoo natiijo fiican wata. Markaasna waxaan rabaa hadda inaan kor ugu socdo oo aan sii wato oo hadaaftii kuwa yararkaa soo wato iyo kuwa kaleba ku raaco. Ilaahay intaan heer gaaray heerna waa intaa gaarayo.
Waa filasho fiican. Xagga kale, dowlad baa imtixaanka kaa qaaday, aad kaalinta koowaad gashay. Waa maxay adiga waxa aad ka codsanaysid oo aad leedahay wasaaraddu maadaama natiijo fiican keenay arrintaas oo kaleeto hay qaban?
Waxaan ka rajeynayaa oona kana codsanayaa de ina sida arday walba loo abaalmarin jiray inaad fasalada dambe oo afartaa fasalo yaalay inay kasii dhigaan free iyo abaalmaro kale, arday lagu abaalmariyo, arday lagu abaalmariyo maaha wax kale ka jirto. Maa kuwaas ka codsanaya, maa wax kale ka codsanaya.